Iyada qudheeda cibraahoo ninkii waxaa sheegaya lagu yidhi wixii waa kuwana wanaaji. Oo anaa ka mid ahaa jeelka markii la geeyey, ciidankii keliyaan dibadda markii usoo baxay aan ammaanahay.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Yunis Axmed Yunis ayaa maanta waxa uu kormeer ku tegey taliska guud ee ciidamada asluubta Somaliland, waxaana halkaasi uu kulan kula qaatay saraakiisha ugu sarreysa taliska asluubta uu hogaaminaya taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland. Taliyaha ciidamada asluubta Somaliland uu wasiirka kusoo dhoweeyey taliska guud ayaa waxa uu sheegay inay la shaqayn doonaan wasiirka wasaaradda cadaaladda.
Maanta sharaf weyn inoo ah inuu inala joogo wasiirkeennii wasaaradda cadaaladda Yunis Axmed Yunis. Wasiirkeennu waa wasiirkii cadaaladda xisbiga Waddani ee inoo soo kormeeri jiray xabsiyada iyo wixii dhibaatay ka jirtana ka hadli jiray, wixii wanaaga ka jirtana sheegi jiray. Maantana isagii baa ka wasiira. Insha Allah waxaan jecel lahay in wixii au awalba sheegi jiray haddana maanta inaga inoogu celiyo, inana aanu ka dhegaysano. Waa arrin muhiim u ah dowladaha inay ilaashadaan sharafta iyo dhaqanka qofka muwaadinka ee lasoo xidhay leeyahay, caafimaadkiisa, waxbarashadiisa, wax walbana waxaa mas-uul ka ah dowladda oo ninkaasi qofkaasi u xidhan yahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in wasiirkii shalay innaga inoo tilmaamayey uu maanta wasiirkeennii noqdo, inaguna xakumo, inaguna aanu hoggaansanno. Waa diiniyan inaanu qofkii madax laynooga soo dhigo aanu hoggaansanno. Annagu iskuma cusbin, aniyo wasiirku ugu yaraa dhowr sanaan isgara fadhino, kitaab wada akhriyeyne, Sheekh Dirnoo wada akhriyay, waan wada isgara fadhinay dhowr sannadood. Marka waa nin diin leh, ahludiina. Waxaan ka filaynaa inuu nagu hanuuniyo sida dariiqa toosan ina farayo. Sacaadata wasiir, waa ciidankii asluubta, rag iyo dumarbale. Waadna arkaysaa xerayadu intay leegtahay iyo warbixinteedana gooni baanu kuu siin doonaa. Dee kusoo dhowow.
Wasiir Yunis Axmed Yunis ayaa isaguna halkaasi waxa uu ka ballan qaaday inuu xoojin doono wada shaqaynta udhexaysa wasaaradda cadaaladda iyo ciidamada asluubta Somaliland.
Jananka guud ee ciidanka asluubta, taliyaha ayaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa, oon saaxiib nahay oo aanu isku arday ahayn muddo 3 sano, tafsiirka Sheekh Dirir ka wada dhiganaynay, aanu laba qof oo saaxiib oo isku xiga masaajidka ahayn muddo dheer. Intii aan xogeyaha cadaaladda ahaana aan aad baan u ilaalin jiray asluubta iyo taliyahaba. Marka waxaan odhan jiruun wixii inaga xumaaday hala wanaajiyo. Marka waxaan qirayaa inayn warbixinahan soo saari jiray inaynay warbixin keliyo asluubta iyo jeelashaan ku maaqaya malaa inay jirin. Inta ugu badan saldhigyada iyo booliiska ayaan targetka ahaayo odhan jirnay hala hagaajiyo. Target kale nooma ahayne, saldhigyada hala hagaajiyo, dadka yaan la xidhxidhin, xuquuqda muwaadiniinta hala ilaaliyo, dadkaan muwaadiniinta hayn xuquuqdooda hala ilaaliyo, dastuurka ha lagu dhaqmo. Doodeedu intaasay salka ku ahayd. Iyada qudheeda cibraahoo ninkii waxaa sheegaya lagu yidhi wixii waa kuwana wanaaji, wixii aad sheegaysay wataa laguu dhiibay wanaaji. Marka iyada qudheedu waxa weeye cibro iyo wax lagu cibro qaato. Allahuma salli calaa Maxamed. Anugu waxaan diyaar u ahay inaan ila shaqeeyo. Waxaan qiraya inaad tihiin ciidanka Somaliland kuwa ugu sharafta badan leh, iyadoo ciidankeenoo dhan sharaf badan yihiin, haddana waxaad sharaftiina iyo wanaaggiina lagu arkayaa dadka maxaabiista aha jeelasha laynagu keeno sidoo la dhaqantaan. Oo anaa ka mid ahaa jeelka markii la geeyey, ciidankii keliyaan dibadda marka usoo baxay aan ammaano ahay. Marka ciidanka asluubta waa ciidan magaca asluub ku sifaysan. Ilaahay horta waxay qiran inay magaca aad qaadateena asluubta aad ku sifaysantihiin aan qiraynaa, aniguna aan qirayaa. Taliyahaasna uu nin asluub iyo akhlaaq iyo diinna loo yahay. Idinkuna waxaynaga rajaynaynaa akhlaaqda iyo asluubta ciidankeenu ku sifaysan yahay inaynu sii xoojinno. Xukuumad ahaan waxaan diyaar u nahay inaanu ciidamada si guud aynu taageerno oo barnaamijka xisbiga ku jirtay Ololaha madaxweynaha ku jirtay, ballanqaadka madaxweynaha ku jirtay. Marka ciidamada qarankee la horumarinayaa qayb ka tihiin. Wixii hoose taliyahaanu kala qaadan doonaa. Idinka waxaynii rajeynayaa wanaag, waayo adag baa ciidankeenu si guud ku shaqeeyaa, idinkuna ciidankaasumaad ka mid tihiin. Marka booqashadaa koobaad aynu soo booqday iyo soo dhoweyntaa waa ku mahadsan tihiin. Waxaynii rajeynayaa badhaadhe, barwaaqo. Waxaan doonaynaa ciidanka asluubtu inuu noqdo hoggaanka ciidamada ugu horeeya, hadday noqoto, hadday dhismayaal noqoto, hadday waxbarasho noqoto, hadday noqoto horumar, hadday noqoto imkaaniyaadka ciidan helo ee dowladnimada. Waxaan ku dadaalaynaa, anigu sir ahaan iyo xukuumaddaba ku dadaalaynaa, inaan ciidankeena aan wanaajino, ciidamadoo dhan wanaajino, noqdaan aada noqotaan ciidanka qaar ka sheegan oo la yidhaahdo ciidanka asluubtu dhismaha noocaasuu leeyahay, ciidanka asluubtu gawaadhida noocaasuu leeyahay, ciidanka asluubtu dariisyada noocaasoo kala duwan buu haystaa, ciidanka asluubtu. Idinka weyna la hadalhaya. Taasaan ku dadaalaynaa muddadan joogno. Idinku asad qaran baa tihiin. Siyaasiyiintu marba qof baa imaada, waa wareegto, laakiin idinku asad baa tiraan tegeyn ilaa intaad nooshihiin ama howlgab noqonaysaan. Waxaad qarankaad difaacaysaan oo qarankaad u adeegaysaan. Adeegyaal qaran baad tihiin, adeegyaal ummad baad tihiin. Xasanaadna waad ka helaysaan. Maalin walbaad shaqaysaan, soo toostaan, xasanaad iyo ajir baad helaysaan, because waa adeegid ummadeed. Dee qofku markuu ummadda u adeegayo, markuu qofnimadiisa iskaga adeeganayo, way kala duwan tahay. Mas-uuliyad weeyaan in ummadda loo adeego. Marka adeegayaashaasoo dhan baan madaxweynaha min dablaha waa adeegayaal ummadeed. Adeega haddayn wanaajina, xasanaad baan Ilaahay kaga helaynaa iyo wanaag. Haddaynaan wanaajina, dee dembi iyo caqiiba waxaa ka dhalanaya cuqubo. Marka Ilahay waxaan ka baryaya inaan kuwa xasanaadka hela noqono dhammaanteen.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.